Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad iyo aad idin salaama. Salaan kadib, Bulgaria ayaa noqonaysa wadankii 20aad kaasoo kusoo biiray eriyada loo yaqaano Eurozone, oo ah lacagaha, isticmaalka lacagaha. Sida caadiga Bulgaria waxay ku jirtay wadamada Yurubta caadiga ah, laakiin European Unionka way ku jirtay, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxay isticmaali doonaan waxa loo yaqaano lacagaha. Lacagaha ayay la isticmaali doonaa Yurubta. Wadamada inta badan ee lacagahaas isticmaalo ayaa lagu qiyaasaya hadda inay yihiin 20 wadan ayaa waxay isticmaashaa lacagta loo yaqaano yuurada. Sidoo kale waxaa jira laakiin lix wadan oo kale oo aan isticmaalin lacagta yuurada, kuwaasoo ayagana sidaasoo kale ku jiro European Unionka. Wadamadaasi waxaa kamid ah sidoo kale Sweden, Poland kamid ah, Romania waxaa kamid ah sidoo kale Denmark, Hungary, Czech Republic. Dhammaantood ayagana sidoo kale waa la sugayaa, halka Sweden ay ka fikirayso inay ku biirto wadamada European Unionka dhanka lacagaha. Sidoo kale weli baarlamaanka Sweden uu daraaseynaya arrintaas. Tani marka waxay fududeynaysaa dadka inta badan ee safarada uu aadayo wadamada Yurubta kale. Sidoo kalena dadka noloshooda meeshaas jooga ayay aada u qaaliyeynaysaa, sababtoo ah wadanka la yidhaha Bulgaria tusaale ahaan wuxuu ahaa wadan ka mid a wadamada aadka ugu faqrisan Yurub, sidoo kalena lacagtiisa ay ahayd lacag aada u jaban, laakiin hadda mashaakil badan ayay ku abuuri doontaa, suurtagal dhaqaale burbur inay ku sameyso sida Greek oo kale, laakiin ilaa hadda lama oga suu xaalka noqon doono. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay insha Allah. Asalaamu calaykum.